Beelaha gobolada Sanaag iyo Highland ayaa ka cabanaya isbedel lagu sameeyey musharaxiinta beesha ee u tartamaya aqalka hoose. Sida faahfaahinta warkani uu Siciid Soona mar kale SBC ooga soo diray magaalada Garoowe.
Shirkan jaraa'id oo nabadoonada, murashaxiinta iyo waxgaradka beelaha gobolada Sanaag iyo Highland ay ku qabteen magaalada Garowe wuxuu ahaa mid ay ku dhaliilayeen hogaankooda dhaqanka, kaasoo ay tilmaameen inuu go'aamiyey laba murashax oo u tartamaya xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Tallaabadan waxay waxgaradku ku tilmaameen mid dhaawacaysa hanaanka doorashada Soomaaliya. Mas-uuliyiintan oo maalmihii u dambeeyey kulamalo lahaa guddiyada doorashada heer federaal iyo heer Puntland waxa ay ugu dambeyn dowladda Puntland ka codsadeen in arrintan wax laga qabto. Sidoo kale waxay fariin u direen guddiga doorashada heer federaal.
Waxaanu dacwo ka nahay oo ka hadlaynaa nidaamkii dastuurka doorashooyinka iyo sharciyaddu sidii ahayd iyo sidii nalaku keenay iyo sidaan usoo qurxinay oo uga soo shirnay oo suldaanka iyaga uga soo dhiibanay oo dhammaystiran oo suldaanka aan usoo dhiibnay oo la bedelay si musuq maasuqa oo khalada loo bedelay. Suldaanka iyo dad maamulka ka tirsan oo ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradu ka mid yihiin ay bedeleen, oo aanu dacwooyin ka geysanay xafiiska guddida doorashada, oo dacwadii sidii munaasibka ahayd sharciga u lahaayeen ayaa nooga qancin, madmadow weyn iyo khalad iyagana nooga muuqatay baanu dacwo ka nahay haddaanu nahay beesha gobolka Highland.
Sidii horeyba loo sheegay, waxaanu ka hadlaynaa nidaamkii doorashada dadban heer dowlad goboleed iyo heer federaal, go'aamadii ay ka soo saareen, dadkuna qaatay in sidaa wax u dhacayaan, oo xubin kasta oo ka mid ah musharixiinta xilka u tartamaya dowladda federaalka ee Soomaaliya inay musharax kasta u codaynayaanin 51 xubnood oo uu yahay ka soo jeeda beesha uu ka soo jeedo ka tirsan. Waxaanu leenahay marka baaq ka soo jeedinayna, haddii ay wax ka og yihiin dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka, waxaanu leenahay arrintaasi beeshu iskuma ogeyn, lama mana shaqaynayso, mana socon karto wax dastuurkii iyo nidaamkii ay u qorayd ka duwan. Waxaanu sheegaynaa urur goboleedka IGAD, ururada Qaramada Midoobay, ururka OAU-da, inta Soomaaliya ka taageerta dhismaha iyo dowladnimada iyo maamul wanaagga.
Haddaanu waxaana soo gaaray waa la bedelay, cid gaara baa loo asteeyey oo jifiya yaryaro hoose ah ayaa loo asteeyey, iyadoo 15 qabiil ay arrinta ka soo tashadeen. Dabadeedna haddaanu nimi gobolka, suldaanku siduuna yiri, wuxuu yidhi wasiirada iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha baa igu riixay oo arrintaa ka dameeya oo igu khasbay inaan sidaa idhaahdo.
Waxaan u nimi arrin uu ku khaldamay Suldaan Maxamed Cabdulaahi Cartan oo ahayd ballanfuryo uu nala soo ballamay bishii sideedaad, jaartarna noo keenay, dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedadu ay ku soo heshiiyeen, doorashooyinkana kaga soo heshiiyeen, oo ahayd in la galo tartan furan, taasoo aanay dhicin. Uusan noo sheegin in wax iska beddelayaan, uuna noo sheegay inay tahay tartan furan, cidna aan loo astayn karin. Markii aanu naga yimi oo aan arrintii xubnihii ku soo heshiinay oo aanu sidaa ku soo heshiinay, ayuu ballanfuryo sameeyey. Markuu Garoowe yimi wuxuu ku qoray laba nin oo ka mid ah beela jifi hoosaad.
Intaasaan u sheegaynaa beesha caalamka. Waxaan leenahay ha laga noqdo, meel wax laga hagaajiyaa la joogaa. Wixii qaldamay waa la toosin karaa, qof waa khaldami karaa, laba way khaldami karaan. Haddii aan saas la yeelin, waxay saamayn ku yeelan doontaa, ay garaafayn doontaa wada shaqaynta gobollada iyo annaga, wada shaqaynta federaalka iyo annaga, wada shaqaynta dhaqanka iyo dowladda.
Waxaana ka mid ahaa musharaxiintii gobolka Haylaan. Waxa aan halkan ka caddaynayaa in ummadda Soomaaliyeed guud ahaan loo sheegay in baarlamaankan soo socda uu dhaami doono kii ka horreeyey, in la soo xuli doono xubno xalaal ah oo ummadda Soomaaliyeed u horseeda horumar. Labadii nin jifadoodii hoosuu ku qoray oo u gudbiyey meesha la yidhaahdo guddiga federaalka. Aniga iyo saaxiibadeeda kale oo musharaxiinta ah oo halkan igala jooga Cali, markaanu tagnay xafiiskii oonu damacnay inaanu registration samayno, waxaa la yidhi jifadiina noo sheega. Jifada hoose oo xagga hoose aba baa meesha ku qoran. Jifadeedii markaan u sheegnayna waxa la yidhi adinku meesha shaqo kuma lidiine, laba nin baa meesha ku qorane, laba jifoo yaryare, isaga taga meesha. Arrinkaasi arrin aad u foolxun weeye, arrin looga bartay Puntland maaha, arrin ku cusub Ummadda Soomaaliyeed weeye. Waxaanu si sharaf leh u codsanaynaa oo naga codsanaynaa guddiga federaalka oo aanu gaadhsiinay dacwad qoraal ah oo naga qabtay, kabacdina conclusionkii 2 maalmood kabacdi nagu yidhi raalli naga ahaada, waa gudbinay. Waa markii nalaga qabtay dacwadii oo aanu sugaynay in ay wax ka qabtaan arrintaas oo ay ku timi waxyaabaha foosha xun oo ka dhacaya ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan marka rabaa inaan laba arrimood keliya u kala qaado. Waa marka ugu horreysay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulaahi Cartan wixii loo soo dhiibay, ammaanadii loo soo dhiibay sidii ahayd uma uu fulin, waa uu ku tagtifalay. Waxa uu sameeyey inuu dad gaara u asteeyo oo aan ahayn qayr sharci ah. Sidaa awgeed markii aanu la kulannay, annagoo oo eegaynay danta iyo maslaxadda ummadda, aanu u tagno, la hadalay cuqaasha iyo dhammaantay aanu la hadalay, wuxuu noo sheegay in arrintaa aanay keligii ahayn, in arrinta lala weheliyo, in ay madaxweynaha maamulka dowlad goboleedka Puntland kala tala bixiyey, ra'iisul wasaaruhu kala tala bixiyey, wasiirra kala tala bixiyeen. Waa sidii uuna yidhi. Waxa aanu ka codsanaynaa dowladda Puntland, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, in arrintaa dib loo soo celiyo, laga taliyo wanaagga. Waxaas waxay ahayd si musuq maasuq ah oo khayaamo ah in waxaa loo sameeyey. Waxaan mar labaad iyo mar koowaadba aan codsanaynaa in arrintaa aan meesha xalaasha marin dib loo soo celiyo.
Cabashada beelaha gobolada Sanaag iyo Highland ee ku aadan arrimaha doorashada baarlamanka aqalka hoose ee Soomaaliya sidoo kale waxa ay ku aadaysaa iyadoo cabasho midaasi la mid ah ay gudbinayaan beelaha gobolada Bari iyo Karkaar ee Puntland. Socodsoona warbaahinta SBC, Garowe.